Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu yidhi, waxaan u tagay dhakhtar. Dhakhtarkaas sababtaan ugu tagayna waxay ahayd, buu yidhi, muddo 6 sana ayaan reer lahaa, xaaskaygu wax uura way yeelan weyday. Markii hore iyada ayaan u maleeyey dhinaceeda inay tahay cilladdu ay uurka u qaadi weyday. Marka laga yimaado inuu ubadka Ilaahay bixiyo, kadib dhakhtar fara badan ayaan mariyey, dhinaceeda maaha ayaa la yidhi. Ugxanteeda ayaa la eegay, jidhkeeda iyo guud ahaan caafimaadkeedana waa la baadhay. Markaa dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaan iyada ahayn ee anigu aan isbaadho. Anigu markii aan isbaadhay, dhakhtarkii aan u tegay waxa uu analysis ku sameeyey manidayda. Kadib wuxuu yidhi dhakhtarkii waxa uu ii sheegay inay ka yar tahay tiradii la doonayay, inay biyahaaga ama manidaadu ay ka yar tahay. 13 ilaa 14 milyan bay u dhaxaysaa suuragalnimada inay uur qaato xaaskaagu ama markaas biyahaagu ay uur sameeyaan. Way adag tahay ee waxaa loo baahan yahay tirada in sare loo sii qaado ama tirada manidaada in sare loo qaado ayaa la doonayaa, buu yidhi. Dhakhtarkaas wuxuu igula teliyey cuntooyin aan in badan ka maqlay kanaalkiina, oo ay ka mid ahayd cuntooyinka markaa borotiinka leh iyo vegetableka iyo sidoo kale inaan kalluunka isticmaalo. Waxaanuu siiyey dawooyin kaalmaatiya ama dawooyinka inta badan supplementiga oo aan dhibaato lahayn. Dawadaasi waxaa ku qornaa, buu yidhi, maaga. Kiniinka maagaha ayaan qaatay, waa dawada laga sameeyey geedka maagaha. Dawadaas ayaa wuxuu yidhi xagga ninka markaa dhalmadiisa ayay sar u qaataa. Kadib waan isticmaalay, buu yidhi, talooyinkii kale iyo cuntooyinkiina waan qaatay, nasashadiina jidhkayga waan sameeyey. Muddo markaa 4 bilood ka bacdi ayaan dib ugu laabtay, buu yidhi. Farxad iyo raynrayn ayaan ku jiraa, buu yidhi. Biyahaygu waxay gaadheen, buu yidhi, 200 oo milyan per ml ayay marayaan. Sidoo kale xaaskayga ayaa uur qaatay, buu yidhi, oo xilligan waxaan ku jiraa, buu yidhi, xilligii markaas noloshaydu ay ugu farxadda badnayd. Waxaan jeclaystay, buu yidhi, inaan dadka la wadaago dawooyinka laga sameeyey maagaha iyo cuntooyinkaas, weliba kuwaad soo geliseen kanaalka ee kalluunku uu ka mid yahay iyo nasashada ninku jidhkiisa uu nasiyaa inay wax badan ay ka bedeli karto. Aad buu u mahadsan yahay ninka odayga ah ee xaaslaha ahi. Sida aynu horu tilmaamnay, maagaha marka uu powderka yahay iyo marka uu tabletka yahay iyo dawooyinka laga sameeyaaba way u fiican yihiin raganimada, xoojinta dareenka iyo xataa xagga dhalmada intaba waa u wacan yihiin. Se laakiin waxaa muhiima qofku inuu cunto fiican uu ku qaato marka uu isticmaalayo dawooyinka laga sameeyo maagaha. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan inuu xilligaa kulanka gogosha uu yaraysto. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.